Xusweynaha 12-ka Abril oo ku beegan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhidibada loo aasay, 12-ka Abrilna ah, ayaa waxaa lagu qabtay guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Beledweyne ayaa iyana xafladaas taas ku aadan lagu qabtay. Cusmaan Aadan Carays ayaa goobjoog noo ahaa.
Xafladan ayaa waxay ahayd 12 guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo maanta ciidamadu ay ku soo bandhigeen gaadacayaar, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdiisa halkaa looga sheekeeyey. Waa kan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan, Korneyl Tawane, oo ka warbixiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qiimaha ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlayay Korneyl Tawane, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Maanta waa maalin weyn, waa 15 guuradii, 55 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Abril 12-keedii 1960-kii ayaan waxaan u taaganahay inaan xusno. Waa maalin qiimo qaranka u leh, waa maalintii la aasaasay dee qaran ciidanaa ilaaliyo, maalintii qaranka ciidankiisa la aasaasay oo aad u sharafta badneyd waaye. Sidaas daraaddeed waxaan hambalyo halkaan ugu soo jeedinayaa dhammaan sareeyayaasha ciidanka, taliyayaasha ciidanka, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo jadiidkaba iyo xaasaskooda iyo carruurtooda ayaan ugu hambalaynayaa. Khaas ahaan waxaan u hambalaynayaa ciidanka xoogga guutada 10aad ee aniga aan madaxdu ahay ee gobolkan degan, ayaga iyo xaasaskooda. Bishaan bisheeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo. Intaa waxaan kaloon daba dhigayaa ciidankii halyeeyada ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka shahiiday, ama hor ha u shiido ama dhisitaankan dambe ciidanka dib loo yeelay ha shahiido, ayagana waataa halkaan tacsiya iyo carruurtooda buu soo gudbinayaa. Annaga noolay nala mid yihiin, waxaan u rajaynayaa janno iyo ma taqaannaa naxariis inuu Ilaahay siiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Korneyl Cismaan Dubad oo isna ka warbixiyey taariikhda iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas'uuliyadda ka saaran shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba.
Inaan xafladani qiimiga badan aan joogo, waxaan marka hore, iyadoo xafladani ay tahay 55 guuradii aasaaskii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Tahniyaddaa kadib, runtii annagu kahiil walaal ahaan, annagoo ka dhaqaaqayna tawsiyaadkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo talooyinkiisii, waxaad ogsoontihiin muddo kooban annagoo joogna inaan aasaasnay ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, inaan annagoo marxalado badan runtii la soo marnay oona la soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u fidinay tababaro saraakiisha hadday tahay, saraakiil xigeennada iyo dhammaan ciidamadaba.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo isaga ka warbixiyey qiimaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu fadhiyaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Ee maanta ku beegan 55 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta oo kale 1960-kii waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan. Maanta ciidankeenna wuu dhismayaa, waxaana looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u huraan ciidanka xoogga dalka hanti waxay haystaan. Waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo laabtaan taageeridda maleeshiyaadka qabiilka ee aan micno ku fadhin, ee ay xusiistaan ciidankooda qaran. Asaga ayaa hanan kara ilaalinta dalka, sharafta ummadda iyo diintaba.
Xafladani lagu maamuusay 12 guurada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.